Dadkii qof weyn oo magaalada joogo xil haayo sheeganayo intaas indha cadays iyo dulmi iyo qaabdarra ku gaaray. Horta bal videogan dhegeysi, gabadhii waa tanaa.
Community for standing for me.
Tell who you are originally.
Oh, I don't know much about qabiil. Qabiil male barin ba.
Oh, sheeg.
And Karanle, Sehale. That's what my mom told me.
Soo dhawaada Maalin wanaagsan.
Okay.
Qof walba gaarsii videoga. Maanta waxa waaye Soomaali weyn iyo janaalka reer Hiiraan. Waa codkaasa dhegaysateen, waa gabadhii ku guuleysatay duq magaalo meelahaas Maraykanka ku yaalla oo aheeday Naadiya Mohamed, gabadhii Karanle. Laakiin shalay Habargidir lacagta badan ku bixiyeen in ayaga tahay, kadib markay kusoo jabeen Naasir Warsame nin la yiraahdo, si ay ceebtooda u qariyaan. Waxaanse la yaabay Habargidir ayagoo dan ay lahaayeenoo ceebtooday qarinayeen, sheegashooyinka beenta iyo tuuginimadana waa lagu yaqiin. Laakiin dadka kale oo warbaahinada faraha badanna leh oo ayaguna qabiil Soomaaliyeed qabiil Soomaaliyeed uga heelinayo oo gabar qabiila qabiil kale siinayo, ujeedkay lahaayeenaan rabaa. Waxaa kaloo aan rabaa inay idhaahdo dadka aniga shaloo dhan isoo caynay ama shalay Soomaalida iyo anigay ahayd Soomaaliya oo dhan oo gabar Habar Gidir oo beena wadato iyo anigoo gabar saxa oo Karanlaha Hawiyaan wato aan kale ahayn. Dadka marka shalay oo dhan isoo caynay aniga, waxaan rabaa inaan u sheego, aniga maalin kasto saxaan ku hadlaa, kadib aa igu soo caysaa. Adigana maalin kasta qaladaa dadka kusoo caysaa. Anigu weligay iyo maalin kastana waa cudur daartaa. Waxaan idhahdaa, war anigu waxa oo sida u yaallaan sheegaa ayaan laygu nicin. Waxna ma caayo, waxna ma aflagaadee, laakiin wax walba siday u yaaliin, ama ha qaraaraato ama ha macaanaato, aan u sheegaa. Laakiin dadkiiyaa sidii u taal in loo sheega rabin, waxay rabaan inaan intaan meel soo fadhiisto gabadhaas ayadoo nool oo mas-uulka aan idhaahda Habar Gidir waa. Laakiin anigu waxaan idhi gabadhan Habar Gidir adeeray u yihiin oo waa soo korsadeen oo mataqaanay aabaheeda labaad waayin ayadoo yar ninkan way hooyadeeda isguursadeen, sidii uu aabbuha usoo korsaday, laakiin dhiiggeeda ma leh. Taasna ceeb maan. Anu intaasaan sheegay. 1 milyan oo qofaa shalay soo caysa, waxba uma arko, sababta waa dad qalad ku caytamaayo. Aniguna nin sax ku hadlaa oo sax lagu caayana. Soomaalidu marka ha ogaadaan waxay dhegaystaan maalin walba oo loo soo tabiyey inay yihiin wax dana laga leeyahy, wax ujeedooyin laga leeyahay oon run ku salaysnayn. Ku xirnaaw halkaan. Adugu anigu weligayba qof ugama aabba yeelo. Soomaalidaa wada dhammaanaysa haddii la yidhaahdo, ama hadday naftu kaa baxe la yidhaahdo, lagama yaabo wuxuu sida yihiin sian ahayn inaan u sheego. Shalay markaan soo kacay ilaa xalay maqribkii meel walbaan fiiriyaa, gabadh Habargidiroo Saleemaan ha lalahaa. Anuu iyadoo qoraal aan gabadha si gooni ugu hambaliyey, dibna waa isku dhigay ilaa eheladii iyo qaraabadii gabadhaas aan ka arko. Dadka Soomaaliyeedna wixii looga sheegay oo been tahay aan ka dhaqo. Waxaad ogaanaysiin markee warku waa iska cad yahay. Gabadhii ayadaa soo hadashay, ayadaa afkeeda ku hadlayso, ayadoo dhahayso qabiil iyo waxaas layma barin, laakiin reerkaasaan hay Karan leh. Dadka yaanan laysku qabsanin beenta, beentana hala joojiyo. Wejiga maanta idiin yaalla Habargidiray maxay tahay? Dadkii noolaa waaweynaad sheegateen hadduu soo hadlay ay lihiin waxba nooma gelin. Adunkuse maxaad noo sheegteen? Adunkuse maxaad sheegateen? Waroy hala heshoodo. Wuxuu Ilaahay kuu qora waa cuneen, wuxuuna Ilaahay kuu qorin cuni maysa. Naasiraad 2 sano wadeen oo dadka ku caynayseen. Cod waa waay, nin Soomaaliyeed oo dadaalay oo tartamo ahaa waa waay. Si dadku markay soo kacaan guuldarrada ninkaas aysan u arkinaad marka mid kaloo islaameed oo reerkiina ahayn intaad lacag ku bixisoona wixii bara bulsho isticmaalo aad soo lacag soo siisaana, waxaad tireen gabadhaan aan leynahay dhan. Ani shalay kuwa ay soo wacay sacab oo dhahaya waxa waaye waxaa rabta sheegee, maxaa nugu haysataa waxa oo noo akhiray gabadhaa nimaha usoo hambaliyis. Sharadaan nin isla dhigan ani maanta sharadaa ii dhimanayo mid Cabdi Qaybdiid ee waxay isku yihiin. Sharadaan noo yaalla maanta. Hadday noqon wayso waa ku dhaaftay, intaasaa iga dhimato. Aniguna waxaa idhaha hadday noqoto intaasaa iga dhimato. Waa ogahay maanta taleefonkuu dansana ama indha shareer u qaadana. War idiima eko, kaftanna idiima eko. Maanta bbt ma tihi kartaan. Dadkaa dadka ku qabsado haysin qaacinimo iyo shaydaannimo intaasaad ka gaarteen. Markaasaa liidiin walaxaana laga sheegay. Yaa wax idinka sheega? Hadda waxaan ku dhawaaya qof dad islaamiyaadaad sheegatay. 1 milyan oo qof aan shalay cay iisoo qoraysa, halkaas milyanna wax qalad ay cayd igu soo qoraya, anigana anoo sax wixii u sheegayo cay laisoo qoray. Waxaas maxaan u arkaa marka anugu dad qaraarsan, waxba qabsan karin, waxba yeelan karin, meel gaari karin, meel walba mataqaanay mooryaan ka ah.
Aad iyo aad aad u ceebowdaan, cimaamadan waa idinka dhacday. Anugu waxaa keliya hon usoo gala halkan inaan idin caddeeyo waxaan shalay idin sheegay, caddeyntiida ayadoo hadlayso oo lasoo qabtay oo lasoo raadiyey waa taasa. Dad iyo qaraabi ehelna way leedahay. Shalay subaxii horaada jareerka iyo raxweynka iskagala daara eeda daaqaday ka baxeen, laakiin cidda ilaa xalay lacagaha bixinaysa oo na soo wacaysa oon ka seexa waayen Habar Gidir ay ahaayeen. Si gabadhaan waa adinka loo yidhaahdo, gabadhu waa Habar Gidir haddaan idhaahdo, amay ku noqonay? Horta ma ku noqonayso, ilaan dad baa dhalay u dhalatay mugta. Soomaaliduna waa kala qabiil. Haddaad marka intaasoo lacag bixisaan ama liidin yidhaahdo, haddana beentii runu ka daba imaanayso, maxaa faa'iida hood ku qabtaan? Wax aad faa'iida ku qabtaan ma jirto. Maxaa idiin roon marka? Waxaad liidiin inaad qaadatiin waxaanad lahaynahana aana waqti iskaga dhumina, indha adayga iyo beentana iska dhaaftaan. Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Dadka Soomaaliyeed oo maalin walba waxaad daawataan oo daatihiina iyo mataqaana kaarirkiina teleefanada idinku jiro idinka dhameeyo, waa oon intaasaad aragteen oon wax kale ahayn, intaasay ku dhan tahay. Waqti ha iska dhuminaa marka wixii la arkana ha dhegeysanaa, iyo waqtina idinka dhumin, lacagaad ku fiirsateen idinka dhammaanin.